Walaalayaalow, waxaan caqli male. Walaalayaalow, Muus, war meeshaan miyaan dad joogin caqli leh? Laakiin yaa qaban kara? Yaa qaban kara? Yaa qaban kara? Waxa weeye, qaybina waa iskaga aamustay oo waxaynu oran karnaa waa caadi bay u arkaan, normal bay u arkaan. Qaybina horuu siduu dadka madaxa ugaga taagnaa baa laga kala carar. Waxa weeye, anigu mar walba waan la socdaa dadka beeshaa u dhashay, beesha Isaaq dadka u dhashay ee caqliga lihi, inay mar walba leeyihiin, "War waxaan wax suurtagala maaha, war waxaani wax suurtagala maaha," inay leeyihiin. Way ka hadlayaan, laakiin aanu maqlayn, dhagna aanu jalaq u siinin. Hase ahaatee ciidamuu wataa. Dadkan xoolo miya? Xoolo miya dadkan? Dadkaani ma xoolaa? Naa way ku wada socdaan. Way ku wada socdaan. Dee haya, inta awoodda lahayd oo wax dili karaysay kolley waynuu jeednaa inay ku wada socdaan. Taa maba la inkiri karaba. Waaba loo jeedaaba. Laakiin dad badan oo dee caqli laha wax garanaya baan cidina wax ka dhagaysanayn. Dad badan oo kolley annagu wax u qarsoon ma naqaane. Ilaahay sida maaragtay, Ilaahay wuxuuna faray annaga qofka inaanu daahirkiisa daalacno. Ayaa le, war sidani si maaha, war sidani si maaha, wuxuu caqli xumaa, war reerkana dhammayn kari maysid, war reerkan dhammayn kari maysid, war reerkan dhammayn kari maysid. Muusow, dhammaan maayaan reerkani, ma dhammayn karti. Horaa loo arki lahaa dad dhammaaday. Soo 35 sannadood Soomaaliya dagaal ku sugan tahay moogi. Soo Itoobiya dagaalkoodii 77-kii markii laga soo jeestay, yaa 77-kii saan taariikhda ku hayo, markii laga soo jeestay dagaalkii Soomaali iyadu ay isku qaaday, ama ha isu jahmadayso ama qabiil ha isu disho, soo ilaa xilligan ay ku sugan tahay moogi. Sow ma ogid intay qarax dhex dhigaan kuwii adigu aad soo dirtay in maalin walba, maxay tahay, 1000, 600, 500 inay qarax ku dhintaan? Soo ma ogid? Maxay u dhammaan waayeen? War reerkan dhammayn kari maysida, balaayo dadka ha u tabcin. War ninka iska qabta isaga horta in lala hadlo maba ahaba, waayo qofku markuu heerkaa gaadho oo dambiyada intaa la galo, Ilaahay naxariistiisana wuu ka samraa, ma garata? Ilaahay naxariistiisana wuu ka samraa oo wuxuu dan ka leeyahay male. Laakiin ciidanka u dhimanaya iyo taliyaha la shaqaynaya iyo wasiirka la fikirka iyo kuwa la fikir, waad arkaysaa niman dhaqan, maxaa niman dhaqan ayaa lahaa furoy. Maxaa dhacay? Usoo laabay.
Kaarkii aaway?
Oo boorsadaydii ku jira. Magacayga u sheeg, waad galaysaa. Magacayga u isbeeli.
Khadiija.
Haa.
Boorsaha meesha miyaa?
Ma yeeshe, ord, waan ka imi, anaa hadda doonaya ina soo qaadayo.
Hayo, hayo.
Haye, magacayga isbeeli, waa caadi, waa galaysaa. Soo waxaad fahanteen maaha, ilma adeerayaalow? Marka dadka la shaqaynaya madadan caqli ku dhaaminba, madadan dalka rajo ka lahaynba, madadan dadka rajo ka lahaynba. Cusbitaaladana way burburayaan, magaaladana way burburaysaa. Waadna arki doontaa. Magaalo waxaa jirta one day intii dab qabsado, magaalooyin waaweyn baa jira. Maalin meesha citizenkeeda buug aan akhriyayay, magaalo maxay tahay, St. John la yiraaho oo ku taala Canada, oo anugu magaaladii dowladdu berigaan aan ku soo degay ah, intay gubatay baan hal gurina xataa ka hadhin. Talow goormay ahayd bay yidhahdeen, 1820-kii miyax saasa baa taariikh hadda waan ilaawey, buug baa akhriyay. Maxay ahayd historyna cajiladana waan dhegaystay. Magaalaa gubatay, hal guri kama hadhin magaalada, hal cusbitaal kama hadhin magaalada oo dhan. Xilligaa shidaalka, kaalimada shidaalka sida loo duugo looma duugi jirin baa layidhi. Marka waxay shidaal baa markii hore gubay, deedna magaaladii oo dhan baa hurtay. Haddeerna waa magaalo weyn oo Soomaaliya magaalo leeka ayna ku oolayn weeye. Adigu haddaan qiyaaso, xataa magaalooyinka Afrika ugu waaweyn xataa way ka weynta. Way dhismaysaa inta qof nool yahay. Xoolaha dadkaa keena, lacagta iyo xoolaha wax lagu dhiso dadkaa keena, dadka ayaa keena. Marka waa dhismaysaa magaaladan, dib baa loo dhisi doonaa. Wiil ka dhinta kuwo ka badan baa adiga kaa dhintay, waadna ka noosha. Dadkani marka ma dhammaanayaan. Balaayaa dadkan, balaayaa dadkan, balaayaa dadkan, dadkan baa balaaya u samaynaysa. Waxaad arki doontaan qaraxa maanta meel walba ka dhacaya oo agtaada ka dhaca. Waxaad arki doontaa adoo qabiil lagu beegsanaya carruurtaada iyo naagahaaga in la laayo. Waxaad arki doontaa aarsi in waxaas. Anigu Ilaahay ka rajayn maayo, mana jecli qof kasta oo maxay ahayte ah maxasa, ama dumar ha ahaade ama carruur ha ahaade, in la raalli kama ihi. Inan gumeednimadan Isaaq ku ashahaada gabdhaha loo tumayana uma malaynayo inuuba samayn karo qof kale Soomaaliya, maba samayn karo. Waxa waa inan gumeednimo wey. Soo ma aadan garan? Markii gaalnimada laga reebo oo maarata Ilaahay inaad ka furteen laga reebo, soo ma idinaan garan?
Dadkani marka ma dhammaanayaan, dadkan dhammayn kari maysaan. War waxaad arki doontaa carruurahaaga adiga iyo kuwo aad ka naxdo, ilaa kolley wuxuunbaad ka naxaysaa. Ayaa waxa weeye idinka naxdintii idinka guurtay, laakiin qayb wax ka naxaysaa idinla dagaalamaysa oo qalbigan idinku taageersa. Waataad maqlayseen intaan dagaalku dhicin nin dhaqankooda ka mid ah oo cimaamad qaba iyo koofiyad baa soo fadhiista, iyagiyo macalaabahood iyo awowgoodba wuxuu yidhi xabad dabada ha laga gelaysaa hala yeelo. Wuxuu ku talinayay sidan maanta dhacaysa inay dhacdo, waana la arkay, nin waliba uu arkaya inay dhacayso. Marka haddii maanta aad waxaan samaynaysaan oo kaarayaashan aad Jabuuti ka soo qaaday aad dadkan ku xasuuqaysid, berri waxaad dhici doonta midaan kaaro wadan baa wuxuu dili karaa intaasoo carruura iyo intaasoo maxas iyo waxa dadkan isqarxiya laftigooda xataa ciil baa inti markii hore waxaan keenay qadiyadan keenay, ciil baa keenay. Ninka aad maanta hooyadii iyo walaashii iyo dhakhtarkiisii iyo gurigiisii aad qarxinaysaa, dee inaad waa bini aadan adigoo kale ah, ku talagal, ku talagal. Dadkanna ma dhammayn karis. Waa kuwa intay magaaladii kaaga baxeen oo faaruqa rag qoryo wato qamaamayo dhimashada diyaar baa kuu yimi. Loona yaraan maayo, loona yaraan maayo maayo, waa lagu sii badanayaa weliba. Soo ma aadan garan? Aad adayg iyo dil bay ka qaadaya iyo inaad farta dhexda maalin ka qanintaan oo tiraahaan, war wixii berigii maxaan u samaynayn? Weliba la yeelaa waxaa la yidhi ma hilmaamo, laakiin yeelaa waa hilmaama. Idinkoo iskaba hilmaansan baa dhibaatadu idinku dhici doonta oo idinku hilmaamay, laakiin faracu male dadkan inay hilmaamaan dhibkii la gaarsiiye. Dhilo faqash uf, dhilo faqash uf. Farahan kaa xidhayaa, iska daawo. Waad ku qasbantahay inaad i daawato, igama maarmi karaysid, laakiin farahan kaa xidhayaa. Markaa farahan ka xidhay kuma caayayo walaan anigu. Ay meeshan ma soo fadhiisan maanta, waaba ii kala degantay waaxad alladoo dhan baa iska maarta. Laga yaaba inaad laba dhala iska soo kabatay, laakiin anigu daroogada ma cuno, sidaa darteed caadi baan, Axadda iyo Jimcada isku mid baana. Marka war waxaan miyaynan lahayn wax qabsada? War waxaan miyaynan lahayn caqli? War waxaan miyaynan lahayn damiir? War miyaydaan damiir lahayn? War waxa Laascaanood ka dhacaya, wallaahi meel walba ee waddanka Somaliland loo aad u bixiseen oo dhan buu ka dhici doonaa, wuu ka dhici doonaa, kulli wuu ka dhici doonaa. Marka maxaad ka faa'iiday? Maxaad faa'iiday? War dhibaato waxba lagama faa'iido. War magaalo burburi, dad laa, dad xasuuq, maxaa maatada kuu geey? Raganimaad sheeganaysa, dowladnimaad sheeganaysa. Shacabku hadday caqli leeyihiin, dadkan magaca loo bixiyey SNM Ilaahay gacanta u geliyey, Ilaahay ow subxaana watacaala dadkan nimankan ka dulkaya, dadkan Ilaahay subxaana watacaala SNM gacanta u geliyey, caqli hadday leeyihiin, xaqiiqadii 30 iyo dhowrka sano lalahaa dowlad baa layna ictiraafaya, dowlad bay waxay waa u jeedaan, waa arkaan. Still kuwaa waxay taagan yihiin waxa iska soo caytamay, iska soo hadlaya. Still kuwaa adkaarta SNM aaminsan, still kuwa u arka waxa weeye wax bini aadana inay war bini aadan xayawaan. Qofka adduunka Ilaahay ay ka xumi ma jirto. Hargeysa inaad tagtid ma rabtid miya? Hargeysa maxaan ka doonaya? Kuwii joogay waa kuwa laleeyahay intii la garaacay madaxa dhulka loo Isaaq ku ashaatay. Hargeysa maxaan ka doonaa? Waryaa iga daaya ciyaartani, waa igu ciyaarinine. May maqlaysaan walaalayaalow? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aniga iyo Hargeysa Ilaah haygeyna oran maayo, oo waxaba laga yaabaa in xaaladdu halaga Hargeysa waa dad islaam intaan noolahay Ilaahay madaxa gacanta u geliyaa laga yaabaa. Rabbi xafid salam quraha, Rabbi xafid salam baa mid soo qoraya. War aniga iga xanaajin kari maysid. Anugu waxaan ahay qof bini aadannimo iyo damiir ku jiraan. Wallaahi haddaad aragto xataa maxay tahay anigoo marmar iska xanaaqsan oo caaya haddaad aragto, wallaahi qof bini aadannimo bini aadana baanay oo damiir leh. Wallaahi qof bini aadana oo damiir leh baana. Nacas yahow, qof bini aadan oo damiir leh ayaan ahay anigu. Soo ma aadan garan? Waxaan ka naxayana shimbir baa tiri baa lay roobka haddeer haya kama naxaya, kasoo socdaan ka naxaya. Waxa ku dhici doona dadka magacaas aaminsan ee haddeer adigu aad magacyada aad soo qoraysid, waxa ku dhici doonaan ka naxsana sanadada soo socda. Waayo waxa weeye qaniyo qaniya kaa fujisa. Dadka aad waxaan ku samaynaysaan waa dad bini aadan ah idinkoo kale oo weliba aad dulmiyaysid wey. Qof la dulmiyeyna waxbuu dulmiyaa, qof la dulmiyeyna waxbuu dulmiyaa.
Soo ma aadan garan? Markaa caqligii bini'aadanimadu meeye? Adaan kula hadlaya, caqligii bini'aadanimadu meeye? Meeye caqliga bini'aadanimadu? Gaaladu waxay yidhaahaan markii wax la qarxiyo ama wax la xumeeyo, anigaa ku faraxsan. Okay, isagoo aadna gacanta kaa xidha, adigaagaa SNMta nagala dhammaan la. Wasakh fuqal wasakh, wasakh fuqal wasakh. Adigaa SNMta nagala dhammaan la. Waxaa weeye qosalka oo kaaga daray. Soo ma aadan garan, walaalayaalow? Marka waxaan idin weydiinayaa oo idin sheegaya, nacas baa tahay, wadnahaaga iska soo qorqoro. Mar dambe SNM ha soo qori. SNM anigu ma arki kare. SNM ha noolaato. Ah, sug adigana. War kuwaabayna waalayaba, SNM bay nagala dhammaan laayihiin. Waa xayawaanadii weeye, dadkii xayawaanada ahaa weeye. Garowe baan imaanayaa. Garowe ma imaan kartide, Garowe ma imaan kartid. Haddaad timaado, maxaad kusoo kordhinaysaa Garowe? Garowe haddaad timaado, bal horta aynu doodno. Garow adigaana Garow aan imanaya, aynu doodno bal horta. Garowe haddaad timaado, maxaad kusoo kordhinaysaa? Ma inaad tiraad magacaysa aqal lagu hesha hataa kusoo kordhinaysaa? War nacas baa tahaye, Dhulbahantaa dhaafi laadahay. Reer keligiisa 30 iyo dhowr sano aad haysatay oo maskaxda ka haysato lahay, dowlad baanahay, dowlad baanahay, waad kala qaybisay oo aad kala jejebisay, waad wax walba ku samaysay. Abtiyaalow baad dadka kusoo gashaa marka hore. War baad waxba ka qaadi laadahay oo ku caybsanaya maalin walba oo maydkii iyo dhaawicii dawacad cunaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu jiray Dhulbahanta ku nool Hargeysa oo waxaa la yidhi intuusan dheefqaba hadlin baa la yidhi, intuusan dhibqaba hadlin baa la dheefqabaa hadla. Yah, bal dhegayso, dhegayso waxay leeyihiin. War waa sidii la rabay baan ku idhi inaad sidan samaysaan.
Ku filan, maasha Allah weeye.
Dhiirigeliya idinkuna, dhiirigeliya. Ware askarku mushahar buu qaataa, mushaharkiisana isagii reerkiisa uu kuma filan.
Wax la inkiri kara mahaya, waa dadkaa ku jira life.
Waa loogu darayaa
Gada maya gada.
Qaar guriga igu xiga degan baa ka bilaabayaaba, wallaahi bilaahi.
Bilo wallaahi bilaahi tallahi, anna waa iga diyaar. Laba dhagood baan haystaa, labada dhagood baan soo iibinayaa. Abiin wase lacag ururiya, group sameeya, kibista sameeya. Waxaan ku idhi u kaca ragga. Hargeysana saa inta u baadhaan naag Dhulbahanta haddaa ka heshaan idinkoo biraynoo dhagax ku dilay, fiidiyo kasoo duuba.
Marka waxa weeye, kii dhaqaale haystay baa jooga Hargeysa, kii shilin haystay naagahood iyo carruurahood bay ka tageen. Sixir baaba hadda la sheegayaaba, waxaa la leeyahay sixir baaba loogu tufay meesha, waa wada sixran yihiin. Sixirkuna markii la sheegsheeguu buraa, qof walowba ka soo hadal. Sixiroolayaasha waxaa la sixirku, ila annagu sixir ma naqaane, sixirka waxaa la markii la sheeguu buraa. Okay, waxaa la samaynayaa kasoo dhaqaaqa Hargeysa kaad ku aragt. Idinkana fariin baan idin farayaa: qofkii Dhulbahantaad ku aragta Hargeysa, gowraca sidaad sheegteen, rag iyo dumar, naag iyo nin, midna yuu noolaanin. Please, asxaan baad noo samaysantaa haddaad samaysaan. Kaayagii dhaqaale haystay buu hadlaan ka furanaynaa iskuulo luuqadda Ingilishka looga hadlo ee Hargeysaan ka tegaya, kuwa dabadda ka tegay saasay ku oranayaan. Baaramaan ka tegaya, ka tega Buuhoodle, Buuhoodlaa nabadehe oo iskuullada nooga fura oo ha la isugu tago. Waar ka kaca meesha, xayawaamin yahay, waa xayawaamiini. Dhegaysta horta, codadkii hore waa rumaysan waaya, laa niman madaxaa laga soo duubay. Kana lifeka lagu jirana ma beenba? Kanina ma beenba? Ka kacaan idin meesha. Anigu oran maayo shacabka Isaaqa jooga wadamada Daarood ha la laayo, ka Boosaaso jooga, ka Gaalkacyo jooga, ka Laascaan ha la laayo oran maayo. Afkaygana maaha akhas, waxaasna Ilaahay igama yeersiiyo. Ilaahay baa aniga waxaa iga koriyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waddankiina imaada, iskaga soo taga meeshan. Idinkana waxaan fariin idin siinayaa inaad laysaan sidan hore idinku sheegay. YouTube-ka ha la saaro subscribe, meel walba ha la gaadhsiiyo. Waxa weeye halganka halkan aan ka wadaya anigu, insha Allah qof walba meeshuu joogo halganka ka wadaya hadduu Ilaah yidhaa, because annaga mujaahidiin baan nahay, mujaahidiin baan nahay. Kii afku hadlaya waa mujaahid, kii dagaalama waa mujaahid, kii dadka wacyigeliya waa mujaahid. Mujaahidiin baan nahay. Ya dad shacab oo la laynaya haddana la isugu habar wacaraya, ayuutada ururiya, dhagaha gala, hebel waxaan sameeya. Idinkaaba shacab laynayseena, maxay tahay dabakawalwalkaad qabtaan? Maxay tahay? War lalaangaamnimada la sheegaa waa qalbiga. Ilmaha reer lalaangaamnimada la sheegaa waa qalbiga. Iyaga shacab baabaad laynayseene, maxaad isugu habar wacateen haddana? Fulaynimadu waa intaa, waad u jeedaan. Fadhiga ka kacaan idiin. Hargeysa waxaad ku artaan laaya, laaya anagu.